You have to tell him. Anaga inaan la hadalna muhiim ma ahan. You have to tell him. Sidoo kale youtuberada waxaa u sheegaa sida gabdhaha Soomaaliyeed markay qalad yariis uu ka dhaco looga daba baqbaqeeyo, waa taqaaniin. Arrintaana inay ka hadashiin u baahan. Waa idin salaama. Fuck off, man. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaa rabaa horta muuqaalka maanta raba inaan ka hadlo wuxuu khuseeyaa qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo like dhiig Soomaali micnaha uu ku jiro uu khuseeyaa. Marka sidoo kale si khaasatan waxaa ula hadlaa dadka codkooda meel dheer uu gaarayo, haddii ahaan lahayd TikTok, haddii ahaan lahayd YouTube, dadka isticmaalo Facebook, wariyayaasha kulli. Waxaa rabaa inaan sheego, haddii aadan ogeynin anaa hadda idin ogeysiinaya, excuse me idin naqanayso. Arrinta hadda aa raba inaan ka hadlo, haddii gabar yar, fiiri, gabar yar haddii ma like uu like wax yariis xataa garbasaarkeeda ka qaadmo ama ka feedmo ama jirkeeda meel yariis laga arko, sida loo buunbuuniyo waa taqaaniin. Waxaa la hadlaya youtuberada waay, qof kale ma la hadlaya. Sidoo kaleeto baraankiyo beena iyo dagaalo beena sida loo abaabulo oo loo sameeyo iyo daraamo aanan dhammaanayninna waa taqaaniin. Sida qabiilada looga hadlo si dadban iyo si toosanna waa taqaaniin. Laakiin wax sharafta muwaadinnimadaada ama inaad Soomaali tahay dhaawacaya markay waddanka ka dhacaan, waxaa nasiib darro eh inaadan ka soo hadlin oo aadan dhiig lahayn oo aysan ku dhibaynin. Waxaa ka sii xun inaadan ka warhaynin. Taasna micnaheedu waxay tahay in waddankaas ama waddanka aysan waxba kaa galin. Micnaha I don't care haddii waddanka aad dhex joogtid, I don't care haddii waddanka banaankiisa haddaad joogtid, I don't give bro, waxba miiga galin. Laakiin taas micnaheeda waxay tahay in muwaadannimadaada ama micnaha Soomaalinimada aa afka ka sheeganaysid inaysan waxba ka jirin. Iska daa inuu dhiig maanta ku soo galo aa ka hadashide, inaadan ogeyn xataa wax ka socda waddankaaga dhibkeeda ay leedahay. Haddaba dhegeysa, haddaa kuu sheegaa. Saa ogtihiin, youtuberra waxaa jira hadda bilaabay inay Soomaaliya booqdaan, Soomaaliya inay booqdaan. Sida hadda ka hor aa uga falceliseen aad iyo aad uga shacabkaa la hadlaa, sida hadda ka hor midkii Raashiyaanka ahaa aa uga falceliseen aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Kaas ka hortiis iyo gadaashiisba waxaa jira youtubera dalka booqanaya oo Soomaaliya tagaya, soo booqanaya. Marka waxay isugu jiraan ama aa la raba inaa ogaatid, youtuber haddii waddankaaga uu soo booqdo oo adduunyada like uu qof adduunyada ku safra uu yahay, uu traditionka ama dhaqanada gudbiye uu yahay, youtuberkaas inaad la socotid waxa waddankaaga uu ka gudbinayo waa wax aad iyo aad u fiican. Waxaa jiro shalay iyo maanta iyo doraad youtuber caalamka meeshuu u dhashay, I don't care bro, xataa ma baarin ciilka iga hay dartiis. Youtuber Soomaaliya jooga hadda jirto, Soomaaliya dhaqankeeda soo gudbinaa dhahay. Soomaaliya dhaqankeeda ha soo gudbiye, ma xumo. Muxuu naga soo gudbinayaa, ma ogtihiin? Waxaa nasiib darro ah hal youtuber inuusan ogeyn, hal youtuber inuusan kusoo baraarugsanayn ninkaas waxaa anagu naga gudbinayo. Waxaa jiro ama aan muuqaalkan rabaa inaan kula hadlo, inta aanan idin sheegin waxyaabaha dhaqan, waxyaabaha qaab daran uu ninkaas ku dhaqmaayo, inta aanan ka hadlin, waxaa jira yar Soomaali ah oo translator u ah ama turjumaan u ah. Maraba qofkaas aniga ninkaas caddaanka inaan la hadlo ama English inaan isku dhidhibo ma rabi. Qofka Soomaaliga oo qofkaas gacanta ku hayo aan rabaa inaan la hadlo. Waanu ku arka adoo videoga dhex gelgelinaysa.
Balaayada la sheegay meelay la'daade. Ummadan bal arag, ummadan arag. Waa kan, waa ku jeedaa inaan lagu arkaynin oo lagu fahmayn, ha umaleelin. Daba yarow, daba yarow, ninkaan la hadalniyow.
Oday, oday, waa ku arkay videoga, waa kaa dhex arkay. Ninkaa wuxuu duuduubaya waa kaa dhex arkay. Let me tell you this: ma og tahay qiimaha lacagta wadanka, wadan walba qiimaha lacagtii ee isaga ka joogto? Anaga haddii aan Soomaali nahay, waxaa isticmaalnaa shilin Soomaali. Wadankan Kenyana waxaa laga isticmaalaa Kenya shilin, sax? Ma og tahay lacagtaas shilin Soomaaliga inay tahay sharafta ugu weyn ee wadanka? Ma ogtahay? Inta waxaa ku jiro wadamo badan oo hadda aa akrinaya. Waa ogeedeen doraad Turkiga wiil Soomaali oo lacagta jeexay in la xiro, uu xabsi muteystay, maxkamad uu maray, uuna xiran yahay. Waa ogtihiin. Taasoo kuwa caddaynayso qiimaha lacagta ee dalka ka joogto. Sidoo kale Malaysia haddii aad tagtid, lama ogolo miiska inaad lacagta, macnaha waxaa ka gadatay miiska inaad lacagta saartid lama ogolo. Inaad lacagta qadarisid, hand to hand aad gacanta u saartid. Singapore sidoo kale. Waxaasoo dhan ka daran Taiwan lama ogolo hal gacan xitaa inaa, wadamada qaar xitaa lama ogolo inaa hal gacan lacagta ku dhiibtid, waa inaa labada gacan qofka ugu dhiibtaa. So wadan walbo ama adduunyada waxay ka siman yihiin lacagta dalkooda laga isticmaalo lacagaha kale way uga qiimo badan tahay.
No, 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 no.
Mana la ogolo in lagu takrifalo oo lagu ciyaaro. Youtuberkan muuqaal horena waa ka arkay oo hoteela la geeyey isoo safetygiisa iyo wax laga welwalayay, hoteelka ha ka soo bixin anagoo ogeyn aan lahay.
But to not be legally allowed to leave a hotel seems very strange, so I'm definitely going to push those limits.
Sidoo kale cawaanimadooda waxay u sheegeen in oo like sharci ee tahay inuusan hoteelka ka bixi karin oo kale ay uga dhigeen. War u sheega, war wadanka inta badan safe ma ahan, maadaama color kale iyo dad kale aad tahay ama meel kale aad kasoo jeeda aa caddaan tahay, micnaha halis badana kugu imaan karta banaanka keligaa ha u bixin. Ee war daba yarow, maxay tahay qofka saa ula dhaqantay? Wah.
Ma ogo, qofkaas waa qof caddaane, wuu la yaaban yahay in meesha lagu haayo, laakiin waxaa la hadlaa qofka Soomaaliga ee darawalka u ah. Qofka Soomaaliga ha isdhihin ani hadda ka hadlaya arrinta waddanka ma kula joogay, waddan kalaa jooga. Ha isdhihin dadka waddanka ma joogaan, waxba ma kaa qaadi karaan. Waddanka sharciyaa ka jira, waa lagula xisaabtami karaa. Qofka adiga aa keentid haddii dhaqan xumo ama wax aanan annaga dhaqan noo ahayn ama noo wanaagsanayn hadduu waddanka ka gudbiyo, mas-uuliyaddeeda full responsibility adaa qaadanayo, adaa qaadanayo. Waxaa rabaa marka inaa idin sheego, ninkaa wuxuu sameeyey lacagihii uu dadka masaakiinta uu qaybinayay oo wuxuu bilaabay inuu tuutuuro. Dadka like I don't know, dadka qaar wax weyn lama ahan, laakiin lacagta waddankaaga in la tuuro, in saas loo tuuro, like this, saas in loo tuuro, dadka aanan waddanka ama lacagta ama qiimaha like qarannimada ee leedahay aanan garanaynin ama aanan waxba akhrinin. Oh my God, wax weyn lama ahan. Like saa hadda dareemaysid, qof ka hadlaysa ma leh, qofay dhib ku haysa ma leh, qof oo laa ilaaha ila Allah. Fiiri, waddankaaga ama dhaqankaaga markii la gudbinayo waa inaad ka warhaysaa. Haddii youtuber aad tahay, waxaan kale waa youtuber, shaqadaas si gooni adeeg kuu saaran tahay. Haddii qalad aa u aragtid, inaad booliska la xiriirtid, dadka dalka jooga aad garanaysa la xiriirtid, haddii aysan ogeyn aad la xiriirtid, adaa lagaa rabaa. So waxaa jirto dhaqanka Soomaaliya soo gudbina uu leeyahay. Keliya wuxuu tagay Liido, hiddii dhaqankii wixii lagu dhaqmaayay. Keliya waxaa arkay weli siqa meel lagu ciyaarayo uu tagay Daljirka Dahsoon. Like bro, waxaas annaga dhaqankeena ma ahan. Dhaqankeena wuu tiro badan yahay, intaasna wuu ka ballaaran yahay. Waxaa idin sheegaa, dadka Soomaaliya joogo ama martiqaadaya dadka ajaanibta ah waddanka kusoo dhaweynaya, staffku u ah, war wax kale iska daa, xitaa waxaa arkay yarka staffku u ah oo kaleeta xataa si bahdilin u duubayaan. War dhiiggii aaway? Soomaalinimadii aaway? Intee idinka aaday? Hay-adaha dalka ka shaqeeyo, haddii ahaan lahayn kuwa garsoorka, kuwa amniga, booliska, waxaa u sheegaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas lesdana weygu haystaa, sida ugu dhaqsiyaha badan hadduusan raaligelin uga soo bixinin in tallaabo sharci laga qaado. Fiiri, wadanka ugu dambeeya uu soo booqday ninkan Kenya ahaa. Waa daawan kartaa YouTube-kiisa, magac ku qoran intaa soo saara, waa daawan kartaa YouTube-kiisa. Wadanka ugu dambeeya uu soo booqdo wadanka Kenya waaye, wadanka Kenya waaye. Si sharaf leh, lacagahooda muusan ku xadgudbin, dhaqankooda muusan ku xadgudbin, laakiin adiga lacagtaada iyo dadkaaga iyo like dadnimadaada iyo inaad jirtid in lagu xadgudbo waa wax adi lagaa arkay. Haddii adi aadan ka gubanin, dee waa lagugu tagrifalaa, wixii la rabaa lagaa sameynaa. Mar kale ku celinaa, qofka darawalku u ahaa oo turjubaanku u ahaa, full responsibility adaa qaadanaya. You have to know, bro. Haddii aad isdhehaysid laguma arkin, muuqaalka waa ku jirta, waa lagu arkay, gaarigaaga waa la arkay, waxaa tahay meesha dhan adi dhanaa ku jirtid. So qaladka uu sameeyey, you have to tell him. Anaga inaan la hadalna muhiim ma ahan, you have to tell him. Sidoo kale youtuberada waxaa u sheegaa, Sida gabdhaha Soomaaliyeed markay qalad yariis uu ka dhaco looga daba baqbaqeeyo waa taqaaniin. Arrintaana inay ka hadashiin u baahan. Waa idin salaama. Fuck off, man.